Laguma guuleysto. Marka anigu way ii muuqanaysay 2007-dii ii muuqanaysay maalin inaan heli doono nashqada oo dadkaygu saa ugu raaxaystaan. Marka aad baan idinku hambalyeynayaa sida sharafta cisada ay ciseyseen. Marka khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin.
Maasha Allah, qalas aad baa mahadsan tahay. Maxaan ku dhahaa, raaxana way dambeysaa insha Allah, hooshana si wacan bay u socotaa. Inta kalena Ilaah noo gabagabeyn rajaynayna. Haliyey ninka u qoranta soo dhow haliyey.
Dhammaantiin inta maqlaysa, horta waa run, ninkii odayga ahaa ee hadda dhameeyey hadalka uu soo gebagabeeyey. Meeshaasi dhibaata loo soo maray, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meeshaasi ilma Riyaalow maamulkaas ka hirgalayo waan taageersannahay. Weli anagoo ku hadlaya afka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waa ku qanacsannahay in meeshaasi maamulkaas uu noqdo maamul buuxa oo mataqaanaa maaragtay istaaga. Dadka waxay diidan yihiin wax kale ma aha in maaragtay meeshaasi dhibaatadii ka dhacaysay ee ka dhacdo, laakiin 2025 baa lagu jiraa in la ogaado waayo midaas. Dadka waxaa ka dhaadhacsan meeshaasi maamulka dadkaa dhisanaya danahooda ka tashanaya baa dhibaysa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa waraaqdii soo baxday ee Puntland ka soo baxday waan arkay. Hadda ka horna waraaqihii kasoo bixi jiray waxay ahaayeen waraaqo la iska tuuri jiray oo ahayd yacnaha Soomaaliya hubka lagama qaadi karo, deynta lagama cafin karo, annaga meelaa fadhin ma hadli karo, lama hadli karo, annaga haddaanan shir guddoominaynin ma fadhiisan karno. Waxaas horta way soo dhammaadeen. Maantana waxaan sii jeclaa, laakiin Allah u naxariistee Cali Khaliif, janno Allah geeyo baan leeyahay. Waxyaaluhu ka digayey wuxuu sheegayay maanta ayay run noqdeen, runtii markii la sheego. Laakiin maanta waxaan rabnaa Warsangeli iyo Dhulbahante SSC Khaatumo in lagu midoobo, la dhisto waddanka, la dhiso dowladdan. Inta u hartay waa in yar, 10 bilood baa hartay. 10-kaas bilood inay ka faa'iidaystaan ee meel fiican ay istaagaan. Aniga xalay Muqdishoan joogaa, Maraykan baa ka imaaday. Dadka aad bay u qanacsan yihiin, dadka magaalada Muqdisho jooga, especially dadka Daaroodka ah, aad bay idiin taageersan yihiin. Marka annaga waxaa waaye waxaan rabnaa meeshaasi dadka walaalaheena Puntland degan waa dad walaalaheena, dhib lama rabno, problem lama rabno. Sida annaga aan ula rabin baan annagana ayagana u rabnaa inay meeshaasi dhibaatada ka daayaan, idacayadaha ka daayaan. Meeshaani waa la kala qaatay, waa la kala goostay. Wixii mataqaanaa ee dadkaa usoo dhintay maanta ayay gacantooda ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay dadka miidiyaha ku jira, walaalayaal, guushii waan gaarnay. Waxaan idinka codsanayaa dhegtaa intaad daboolataan ka aamustaan. Qofka hadda Firdhiya, ani mid baan ku taageersanahay. Firdhiya waa siyaasi weyn, runta markaa idiin sheego. Waxyaalo badan wuu soo qabtay, meelna wuu soo gaarsiiyey dowladdan, isagaana gacanta kula jira. Insha Allah asagaana dib loo dooranaya, maxaa yeelay gaariga ninkii wadi jira waa loo deynayaa. Firdhiya meel buu ka soo qaaday kubaddan, meel fiican bay u maraysaa. Waxaan rabnaa in mataqaanaa maaragtay asaga lagu sharfo, loo daba fariisto, warsugo. Marka intaas aan kusoo gabagabeynaya, inaad kala dambeysaan isku dayo insha Allah. Kheyrna waa idiin rajeynayaa.
Maxamed Muudgal, ninka Maxamed u qoranta hadda yimi soo Muudgal. Maxamed Muudgal.
Zaynab, Robdhow Zaynab sii Khaalid ku xijisay inanta cabaar dhanay fadhida walaa caaw dhanay fadhida.
Ha Zaynab u soo laabo. Ha aniga maya Zaynab.
Khaalid soo dhow.
Zaynab waa safka ku jirtaa weli looma gaar hadda hadda waqtigeedu joogaa, laakiin Maxamed kaas muud naga gal, Maxamed Muudgal.
Ha u gala ku socon.
Ha Zaynab baan kusoo dhaweyn doonaa, wax yar sug. Waxaan wax yar ka yar saxayaa haliyey. Haliyey horta waa mahadsan yahay. Dadka ama madaxaaden ama dadka kale oo dhallinyaradaadeen oo Muqdisho jooga oo Daaroodka ah inay aada ugu qanacsan yihiin way ku mahadsan yihiin. Laakiin maamulka SSC Khaatumo waa maamul Soomaaliyeed. Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Dir baa ku jirto, waxaa ku jira Madhibaan. Marka dad badan oo Soomaaliya maamulkaas wax ku leh. Waxaa soo haray marka waxaa soo haray nimanka la yidhaahdo Puntland. Puntland waa la ogyahay dad walaalahayn inaan nahay, walaalaha aan walaalnahay, laakiin dhibaato jirto. Hadda waa tii aad maqlaysay, codadka aad maqlaysay la shida hayay.
Ayagii baa shacab iyo madaxba ayagii baa qaylinhayo oo aamusi laha. Dadka reer SSC waxba mayna dhimin ilaa hadda intaan ognahay, laakiin ayagaa buuqahayo. Ku soco Seynab, soo dhawo Seynab, gabadha la yiraahdo.
Waa dhawahay, waana in salaam qolka saarnay intii dhegeysanaysaa. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu horta waxaan ahay gabar Maxamuud Hartiya, Highland Hara. Waa soo dhaweynayaa, maasha Allah. Cadowga Allahina ka qabto, cadowgu wuu iska badan yahay. Annaga waaba nala soo weeraray oo reerkii lagu soo weeraray Dhahar oo ciidanka la dul keenay baanuba anagu nahay. Haddana caawana Jamaal markuu soo degay, ciidamadii intii kaleba nagu soo daabuleenoo caawana dul joogta. Waxay noqon doonta Allaa og, laakiin dee dadku Ilaah buu leeyahay. Waxay ku socdaanna waa rag. Malakumowdkanina lagama xigo. Marka horta noo ducayo cadowga ina lanaga qabto. Waana soo dhaweyneynaa. Waana ahay oo gabar SSC Khaatumo baan ahay. Markii horena intaanaan wax isugu darsanayna isbaana waaba ahay oo gabar SSC Khaatumo oo la dhalay baan ahaa. Haddeerna kaba si fiicanoo dee qof wax kule baan ahay. Alxamdulilah, waa soo dhaweynaya. Cadowgana Allaha ka qabto, iyagana Ilaahay ha isu soo jeediyo. Kii hanaaday oo maxay ay toy kor loo eegayna maamulka Allaha ka dhigo. In kor loo eego mooyaane hoos looma dayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Anigu intaas idinku dheerayn maayo, intaas idinkaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican baad, maxaan ku rahday, noogu fududaysay waqti fiican oo
Inaad maamulka aamin, maamulka aamin, maamulka aamin. Inaad qaali rabda ay ku darso Khaalid naasiin inaad soo dhawo, sharaf iyo karaamo, maamulka aamin.
May Gabadha way sheegtay, Way aaminsan tahay, ukaadi dhegeyso.
Waqooyi bari inaga.
Waxa weeye Seenabeena waqti yarna way
Yaana waxaynu ku darsan baa anigu ahaa baan ku yidhi.
Ya.
Ii kaada.
Anigu intaan haddeer Warsangeli iman Baaba markii hore SSC Khaatumo ahaa baan ku yidhi, haddeerna waaba ahay.
Waqti yar.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, good.
Waqti yarna way qaato, wax macno badan way ka hadashay Seenab, aad bay umahadsan tahay.
Thank you.
Waa runteed, SSC Khaatumo iyo Maaqir horta marka hore waa isku dad.
Khaalid markaas markaa dhamaysid Khaalid sidaada ku soco.
Haa, oh sorry, qalad baa ilan ii dhiman iyo ninkaas kale Maxamed. Haa, maya, in yar. Maya, waa ku socoba inta ayada anaa kafta ka dhiiray, hadda adig ku socda kintan warkaa rumin. Maya, Maaqir iyo SC waa isku mid. Cali Khaliif Galaal alla raxma inuu maanta taagayaad moodaa, isku mid, isku si u hadlayo. Awalba balaaya kala haysta ma ahee, awalba dadku waa isku mid. Marka insha Allah taala haddana way isku darsoomeen Maaqir iyo SSC Khaatumo, madaxdoodana way ku heshiin doonaan. Ninkii alla u alfaa maaragtay iyo noo noqon doona madaxweyne. Yarkaas wuxuu yidhi Firdhiyaan rabnaa buu yidhi, waa runtiis. Firdhiye waa dad qofka hadda ugu jecelnahay, laakiin dee wixii Ilaahay maaragtay meeshaas ka qadaro baan anagu maaragtay qaadanaynaa. Seenab soo dhowow adigana ayeeyo, aniga raayey baa iitiin kulligiina. Marka waxaan siinayaa
Qadiyadda.
Khaalid baan siinayaa. Khaalid soo dhawow.
Thank you. Thank you, habar.
Wareerayayahay Oo wax walba waa
Habar soo dhawow. Habar guuleysta, guuleysta, soo dhawaan, guuleysanana insha Allah. Habar soo dhawow. Khaalid mana maqashaa?
Inaad waa ku maqlaa.
Soo dhawaada dhammaantiin madareyaal. Welcome nadar.
Salaamta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid, codkaaga lama maqlo. Codkaaga hooseeya.
Inaad ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa inaad hadda?
Hadda haa, si fiican Haa.
Caadi ma maqashaan? Horta dhammaantood waan salaamayaa in adeer inta halkaas saaran, madasha saaran iyo inta dhegeysaneysaba. Horta waxaan odhanayaa dee toobinkii aynu wadnay sanadada iyo SSC Khaatumo iyo howluhu meeshay marayaanin iyo xaaladihii soo kordhay baynu wax ka taataabananaa. Horta dhammaantood inaad wayna salaamayaa. Waxaan ku horraysiinayaa in waxoogaa waayada tan siyaasaddii baan ku dhex milmayo, meelaan ka xirayaa, laba erena waa ka oranaya, wax badan oran maayo, inagu raagima, waynu dhegeysanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta SSC Khaatumo iyo Maakhir hawsheedii waa wax lagu guda jira ee socda. Reer SSC Khaatumo baaq baan u diraya, reer Maakhirna baaq baan u diraya. Weliba shacabkooda, siyaasiyiintoodu shaqeehayaan ay u soo jeedaan.
Ee caasimadda Laascaano ay shaqadooda ay ku haystaan. Labada baaqaan u dirayo labadaas ilma adeerta ee maanta dantooda ka dhex arkay in ay mid noqdaan, ay isku darsadaaneen. Shacabkow, siyaasadda dadka inagu hogaamiya labada dhinac u daba fadhiista, ilma adeerayaal, u daba fadhiista. Su-aashaan waxaan idin leeyahay waxa weeye, anigu siyaasi ma ihi, laakiin waxaan wixii ka hadli karaa hadday siyaasaddu dhinac ka qaloocato shacabkan ka mid ahay. Shacab aynu noqono, aynu ka hadallo, hadday wax qaldamaan aynu u dayno. Halkaas waxa lagu dhisayo waa dowlad goboleed buuxa. Taa markaan kaga gudbo shacabka SSC Khaatumo Maakhir, waxaan usoo noqonayaa maanta yaa dowlad goboleed buuxa ah? Ma Puntland baa ah mise Maakhir iyo SSC Khaatumo buuxda? Maanta anaa buuxa. Deni maxaa ka qaylisanaya? Waa isweydiinaysaan. Shacabkiisa iyo inta uu qaltay maxaa ka qaylisanaya? Waa inaa isweydiinaysaan. Waan ogahay waxaa ka qaylisanaya laba gobol iyo badh ba usoo haray.
Hadalkaaga maxaan ma goynay? Maanta caawa Dhahar bay dul taagan yihiin.
In ay taas hawshaasna waa meesheeday inoo olaanaysaa. Wixii Dhahar dul taagan iyo wixii dul taagtan waa loo fadhiyaa iyo
Habar yar. Anaa hadhow ku waran, iska dhaaf adiga. Ku soco, dhamaysanada.
Moodii gala uu qale. Deni muxuu la qiilanayaa? Deni wuxuu la qiilanaya ee idoor uu la xirtay ee uu u gooyey intii ehelkiisa ahayd ee la deganeyd ee uu shalay uu lahaa. Anigu fiiri, waa ninka afkiisa laga hayo saddex adhay. Anigu SSC Khaatumoy gar baan rabaa inaan dhigto iyo madal aynu isugu nimaano, aynu wada doodno, aynu wada hadalno, wada tashanno. Waa laga aamusay. Waa qodob. Taa markaana ka soo gudubna, maxaa u soo haray? Marka aan idiin sheego, marka reer SSC Khaatumo, Puntland waxaa usoo haray Mudug oo haafa iyo Nugaal oo Garowa aan usii socdo anu oo haafkayga anigu aan dee calankayga ka taaganayo, laba gobol iyo bar. Marka yaa dowlad goboleeda today buuxa? Anaa ah. Marka ilma adeerayaal, waxba yaa meeshaan la isku daalin Hargin inaa yara mudii galad hadalkayga aan dhamaystaan.
Fahan.
Maanta dhan mud baan ku jiran, adhow hadalladin orasaan.
Kaska qabaan xamla degan, Cabdiraxmaan Arti baa la degan.
Haa, ina adeer isug inuu adeerayaal. Marka ina meeshaan siyaasad herdana xabadna isu bedeli karta. Horta inii sheegaya, maar bay isu bedeli kartaa baa inaad ka socotaa. Annagu maar ma rabno, xabad wiil harti inuu isku dhex dhintona ma rabno, diyaar nooma nihin. Halgankaa wiil aamusan baanu annagu xilka u dhiibanay, ku meelgaar 2 sana u dhiibnay Firdhiyeyna Cali. Waa ninka aamusan. Deni xalay warqadii uu soo qoray, wasiirka haweenka SSC Khaatumo today kasoo jawaabtay. Everybody, annagu siyaasiyiintayada waxaanu leenahay good job, shaqaa noo haysaan, no talk. Annagu shaqo badan iyo hadal yar baana laga rabaa reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhiro. Bujabujadan TikTok lala fadhiyay qayladana waranu marnaan ka cufaystanay. Madaxweynaha wuxuu yidhi dhagahaaga xidho haddaad qoraal ka qoraysana, wasiiradeedaa ka hadlaya. Intaasaan inaga baxay oo dhan bahasadiilaa waxba yaan dadka hiidku gaarin.
Inaad waad ku maadsanta walaa, waan qoslay. Maxamed, soo dhawow. Waad ku maadsanta, waad iga qoslaysaa. Habaryaray Maxamed, waan kuu dhiib. Habaryaraas waa u sheegay habaryaray.